Marka waa aragti dee dheer. Ilaahay subxaana watacaalana dee waqtigeeda iyo caafimaadkeeda ha nagu simo. Haddaan weyno dhibaato ma laha, waanaan isku dayeynaa. Dee waxaanan aaminsanay, waxaan doonayna inaanu iibgeyno, waqtigeeda hala gaaro. Dee wadnima wuu ka horeeya oo dee saacad walba qofkii u qorantay. Ilahayna ha nagu simo, aamiin. Waana mas-uuliyad dheeraadoo dee dad dhimanayaan, mas-uuliyad gaajo qof u dhimanay, waxaan dhaligu weydiinayo. Marka waxaan u hamuun qaba maaha, laakiin waxaan isleeyahay inaan dad badan u dhaami lahaa markay noqoto danyarta, musuq maasuqa iyo corruptionka iyo qof aad u naxariis ba maaha. Laakiin haddana cabsideedu way igu jirtaa oo dee dad baa dhimanaya, go-aano adag baa la qaadanaya. Qofka dhintay Ilahay adigu ulul amri baata oo kaa xisaabaya. Aniguna qof xisaabta iyo xisaabaha adag dee aad uga baqaana. Marka cabsidaasna way igu jirtaa. Dee waxay iga dhex guuxayeen aan ummadda ku liir karayana waa wanaagsanta. Su-aal kale yaa qaba?
Liibaan, anaa su'aal ku weydiinaya.
Liibanow, xukuumaddan imika joogta siyaasaddaada ayaad ka dhex aragtaas leedahay alla ilaahay wuu ku matalaya siyaasadda ama afkaartaas leedahay waa iskaag dhowdii kugu habboon?
Bakaal, wasiirka amriha dibadda. Yaa kale ku jira?
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay caaqil. Waa ku socdaa soo maa?
Wasiir Bakaal.
Waranaa ka horeeya, wax yar sug ninkaasow midaan sugaya.
Haye.
Liibaan, anigu su-aal baan ku weydiinayaa. Kolley maadaama dee Soomaaliya iyo hadda aan Somaliland kala dhammaanoo dee weli Soomaaliya loo wada aqoonsan yahay, meeshii baarlamaanka Soomaaliyana aad arkaysid sida hadda xaalkiisu yahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Xasan iyo Ciro keebaa u roon, ma keebaa roon ba isla tahay, ma keebaad sii liitaad isleedo, yacni si halaag ummadda u sii wada labadooda markaad is dhinac dhigtid, Xasan iyo Ciro?
Ciro. Xasan waa ninka keenay Fiqi u dulqaado, yani how genius baan ayaan idiin sheegayso. Igamana aha mucaaradi maxaafid, laakiin geniusity-gaan idin tusaya. Xasan waa genius, ma aha nin yani araggiisu waa meel dhexe. Odhan maayo waa arag fog, mana aha aragga dhow, waa meesha dhexe, medium range baa la yidhaha. Meel dhexe bay aragtiisu taagantahay. Sababtaan idiin sheegaya, caasimadda Soomaaliyeed inay nabadgelyo noqoto waxay ku xidhnayd inuu keeno gaangii dhibaatada magaalada gelinaya, ugana dulqaato. Fiqi hadduu iminka eriyo, Fiqi wuu habargidiriyeynaya, waa ninkii geelaya banaanka tegey. Marka waxuu Fiqi naga daa dhibta cayda, naga daa dadka dhibee, see waay walaalkiisa. Laakiin Xasan waa ninka isu keenay siyaasad Habargidir iyo Abgaal ay ku midaysan tahay. Ilaa alaankanna magaaladii Muqdisho dhaqdhaqaaq haddaad fahamtay. Xasan waa ninka exile ka dhigay aan taageero gudaha haysan dadka loo yaqaano ra-iisul wasaarayaashii hore, wiilkii Habargidir, wiilkii Murursade, Sheekh Shariif. Xasan waa ninka ka iibgeeyey Sheekh Shariif Hawiye waa la dhacay oo waxaa laga saxeexay maamul goboleed dan Majeerteen leeday. Labo, Xasan waa ninka arkay in nidaamka maamul goboleedku aanu dhinac u socon oo madaxweyne dowlad dowlad ku dul dhisan arkaya. Taa macnaheeduna ay tahay inuu ama la hadlo, wadahadal ku keeno, ama isku day qasab adeeg. Markaa dalka inuu dhinacna ka dhisnaado, dhinacna aad gujo gujayso, yani waa geniosity. Do you think he's stupid? Eeg.
Maya, isku mid uma arko, laakiin futureka Soomaalida ka hadlaya, futureka oo sida Soomaalidu kama hadlaya arrimahan gudaha hadda ka jira. Futurekan ka hadlaya Soomaalida. Labadooda ke yani baa isleedahay waxbuu at least waxbuu ka tegayaa, yani futureka dambe oo sida Soomaali ahaanaso ama dowladnimo adduunka futurekana dambe ka hadlaya.
Xasan wuxuu ka tegay wadooyin, wuxuu ka tegay batrool la qodayo, badda laga qodayo, wuxuu ka tegay airportkii oo la dhisay oo intuu joogay isagaa la dhisay, wuxuu ka tegay Hawiyo mida oo caasimadii inay nabadgelyo noqoto, wuxuu ka tegay diyaarada in loo keeno, wuxuu ka tegay intaasoo ciidana in loo tababaro, wuxuu ka tegay baysku inuu weynaado. Adeeg makulii waa
Ka tegin Daarood la kala qaybiyo, intaana ku dar.
Dee taasi waa siyaasad. Eeg, inaad dalkii midayso waa inaad kontiinaradii kala qaybiso. Do you think haddaan booska Xasan joogi lahaa inaan ogolaan lahaa Puntland oo aan ciidan iigu jirin, oon dowlad iigu jirin, oo markaan idhaa Imaaraad ha baxo, ilaa anigu Hawiye maihi, laakiin madaxweynihii Soomaaliyeed baana. Markaan dal saaro waa inay maamul goboleedadu aqbalaan.
Yani waxa gudahoo dhan waan ku kala qaybsami karnaa, laakiin markaan idhahdo Imaaraad ha baxo, waa inuu baxo. Hadda maxaan madaxweyne ku ah Soomaaliya igu doorateen? Aragtida dalka ah. Mar haddii aanay taasi jirin, eg aniga xataa dantayda ha ahaato, isagaan ka wada hadlaynaa, laakiin waa inaan yani madaxweyne Soomaaliyeed sidee 4.5 loogu doortaa taandho, at the same timena deegaan calankii buluug ahaa laga sito, aanan u odhan karin dalkaasi ha baxo? Sidaan markaa Soomaali u badbaadin karaa ama traitor ama national traitor.
Ma u hirgashay marka, caaqil, markaad eegto? Because iminka Imaaraadku Berbera waa joogaa, I think Puntland uu joogaa, yani go-aankiisu.
Dhegeyso, taasi waa dood ku salaysan ma hirgasha. Eeg, argagixisadii Xasan ma u hirgasha inuu ka saaro? Iska daa Soomaaliya. Taas waa qaab dhismeedka dalka, technical issue baa laydhaha. Technical issue-ga iyo political issue kala saaraya qaab dhismeedkii dowladnimo. Markaan qaab dhismeedka doonaya, technical issue iska daa. Somaliland miyay u suurta gashay inay xadkii Somaliland xidho? Waa technical issue. Laakiin dee in xadku uu yaallo waa xad saas qarannimadaada markaad adigu dee taada ku jirto, marka wixii kala saara, laakiin
Kan ninkan Cabdiraxmaan baan la is odhan karin because aniga
Su-aashan qof kale u gudbaya.
Caaqil, shaqan galaya, aan ku salaamaya horta marka in yaraan ku darsaday.
Su-aalihii baan horta u jawaabaynaa, xagga hoose anaan ka wada caynaansho, in yar ii dulqaado, Sultan.
Hay caaqil, hay caaqil.
Daahir, ma dhamaysata?
Caaqil, anaa ka horreeya, anaa.
Daahir, Daahir, waa xagga hoose laga wadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa ku salaamayaa Liibaan Alcad, dhammaan asxaabta meesha ku jirta.
Calaykum salaam.
Waxaan ahay nin Somalilandera. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal igu taagan, Liibaano. Haddii ay dhibtu sii socoto oy qaranka ay difaaci waayaan, maantana aad hadalkaad ku dhawaaqday maadaama aad kasoo jeedid beesha dhexe, dadka galbeedkuna ay maanta dareemayaan hadalkaagaasi inuu yahay hadal aad u weyn ilaa shalay la wado, oy dadku ay isleeyihiin lacagtiinii aad bixinayseen, cashuurtii in laguma difaacayo, deegaankiinii lama difaacayo, askartiinii iyo ciidankiinna waxay ku dhimanayaan Tukaraq iyo deegaanadaa fog oo dhan.
Iyo Cerigaabo.
Iyo Cerigaabo. Liibaano, arrintaasi dadka waxay ku reebaysaa soo maaha wax laysku naco oon laysku soo laaban?
Ha, laakiin dee marka la isnaco, maxaa la isku nacay baa imanaysaa. Deetana waxaad oranaysaa dee ciidankaasi waa difaacda, anay difaac. Dee markaa naqaramee baa lagu odhanayaa, ciidanka keen baa lagu odhanaya, ciidanka ku biir. Marka xadkuyuu ka dayacay, adiga kama dayacna, qarankiibuu ka dayacay. Haddii markaa lagu soo weeraro, qayli saxaafadda oo kale waa nalalaynayaa de ee qarankii mey. Marka adaa gar helaya, iyagina gartii waad ku haysaa. Laakiin sabab aad adigu qori u qaadato, lacag u bixisaa mama jirto, because cashuur baad bixisaa, muwaadin baad xad u ilaalisaa, waa dembi, lamana ogola.
Si fiican. Su-aasheeda labaad waxa weeye, Liibaano, qoriga waxaa noo dhiibay maadaama dadkii oo mastaafurkii ee dariiqa maraya in la laayo, dowladdiina ay seefgarayn kari weydo dadkeedii.
Anu maba aaminsan inaad adigu dowlad leedahay.
Waa gartay.
Haddaad leedahay dowladdu soo tabar jeclay ilaalisaa, Habar Yunisna ilaalinaysaa. Meeday dowladdaas?
Marka xadka marka halkuu ku joogaa marka, Liibaanow, dowladda Somaliland ee la sheegayo marka waa xadkeedu waa xagee?
Xad Sheekh Isxaaq.
Waa gartay. Koley maanta waa 2026-kii bishii labaad 8-deedii. Goormaa laga yaabaa inaa Somaliland dambe laisku soo laabto, maadaama hadalkaasi aad shalay ka dhawaajisay quluubta dadka uu dilay?
Wallaahi taas waa topic gooniya, waqtigeeda iyo weydii. Su-aal kale ayaa qabaa?
Marka hore waa ku salaamay. Horta nin aad aad u taageeraa tahay. Dee berigii aqoonsiga 2025 markuu soo dhacay aqoonsigu, waan ogeyn maaragtay saad u taageeraysay, saad uga qeyb qaadanaysay, saad qolalkan.
Soomaali o dhan baa ogeyday. Su-aashu maxay tahay?
Haa, bal iminka maxaa isbedel? Maan la odhan karin odaygiiba haddana isku soo yaro dhawaadeen, haddana imika sii kala fogaadeen. Bal maxaa isbedel? Bal noo faa'iidee.
Horta odaygan la isku dhawaanaya dee nin iyo islaantiimina isma qabno. Adeeg, Marka waxaan isku dhawaanay, waxaan kala tegaya, waxaan isnacayay iyo waxaan waalanayay, jamhuuriyadduna ma carab naga dhaxaysa. Ninku waa nin siyaasiya, dalku xukumaa, idaacadduna dee waa Alcadaala, waa madaxweynayaashay falanqaysha iyo siyaasadda. Maalintaana dee dad caadifadaysan oo ciyaal iskuul oo la jaasayay baan idhi dee la mudaharaad. Iminkana dee waa kuwan dhegaystayaasha, waxaan waa soo miirsateen, haddaba waynu wada jaasnay, kaalay amba waalida waan idinkala qayb galay. Marka dadku markay miirsaan ba wax lala hadlaa, waxna iskama bedelin. Sheekh Mustafa inuu aamuso 20 bil ka bacdina uu hadlo markay dadku miirsadaan. Marka hadda Sheekh Isxaaq bayna inagu waan isgaranaynaayo, dee markuu Sheekh Isxaaq waalay waxba uma sheegi kartid, laakiin markay dadku degaan ay kala degaan baa shir geed hoostii baa la goglaa, waa la rusheeya, shir baa la yidhaha. Laakiin suuqa hadday qabiiladu ku shiraan bal ka waran oo chaos iyo xerajaadii ma shaqaynayso.
Laba caaqil, markaa maanay noo fiicnayn inaad mucaaradadan waqti noogu dhexaysiiso doorashadu markay soo dhowda haataa la sugto, because maanta imika cadow badan baan leenay oo meel walboona laga soo caaya, meel walba Isaaq waa yuhuud, kan kale laga leeyay. Maana ahayn horta inagu dhexdeena intii lakala furfuri lahaa, hadday Isaaq noqoto, hadday Samaro noqoto, hadday Ciise noqoto, hadday Dhulbahantaa imika dowlad goboleedka samaystay noqoto, maana ahayn in laisku soo dhaweeyo halkii lasii kala fogeynaya la dhaho dowlad ma jirto, Somaliland idima ilaalinayso, Ciise kan kale, maana saas kaga habbooneyn.
Aragtida cadow baynu ku kala duwannahay. Cadowga koowaad ee Somaliland iyo reer Sheekh Saxaaqba waa caqliga reer Sheekh Isxaaq. Marka caqligeennaaba cadowga, caqliyadda reer Sheekh Isxaaq ay leedahay iyo caqliyadda Somaliland baa cadowga. Tii Cali Khaliif Galaydh beriyey, Ilaascaanood beriyey, dhulkuma guura tiri guura, Ilaascaanood dirtay, waa caqliyadda reer Sheekh Isxaaq. Maaha Xasan Sheekh Maxamuud, maaha cadow dibadda inooga yimi, laakiin Somaliland nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda caqliga reer Sheekh Isxaaq baa cadowga. Cadowga koowaad reer Sheekh Isxaaq le waa caqliga isaga ku jira laftiisa. Marka anigu halkaad cadow shisheeye u aragto, cadow kaa goya miyay jirtaa? Garajaamc waa nin Somalilandera. Cali Khaliif Galaydhna wuxuu ku lahaa walaalayaal, walaalayaal, aan tabliiqeeyeynu wada lax wada lahaano. Marka cadowga koowaad ee Somaliland waa caqliga reer Sheekh Isxaaq, waa ka adiga kugu jira. Laakiin anigu de ma arka cadow kale aan caqligayga ahayn iyo kaaga.
Reer Sheekh Isxaaq imika maxaad kula talin lahayd, caaqil? Su-aashaa kuusoo gebagabeeyey.
Waxaan kula talin lahaa ciidamada hala hubka ha laga dhiga, Gadabuursi ha la qarameeyo, qarankuna ha difaaco xadka Itoobiya iyo xadka Jabuuti. Israa'iil sharax keenteenna maxadadiina, diimihiina, culimadiina iyo dadka la caburinayo deeriya weeye. Markuu diinta deeriyo gaani buu noqonaya, dadkuna sare u kacayaan. Sheekh Isxaaq markuu doorasho isku qabsado, argagixisadina way dhex qaadaysaa, colaadina way dhex qaadaysaa, yacni ummaduna ma hayn karto. Marka yacni Abraham Accord iyo Cabdiraxmaan Epstein jooji ha lagu yidhahdo mashruucaaga Cabdi oo Epsteinnimada ka daa qaranka, yaan ummadda madaxa isla gelinin. Waa intaa, waa caqliga reer Sheekh Isxaaq in la saxo. Waay Caynaasha, soo dhawow.
Caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Horta nin de qoraal baan kuusoo qoray xagga muxuu ahaa luuqa, insha Allah nambarkayga kuusoo qoray, xagga igala soo caaqil. London waan soo joognaay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Caaqil, horta ariga galbeedka waa dhamaysa caaqil, caawan ku dhegeysanayay. Ninna waxaa tahay nin mujaahida. Dee inaabtideena xagga bay kaa salaamaysa moogta, waxay ku tidahdaa saarhage maabti baanani moogti.
Si fiican, aad baan u salaamaya.
Gabadha bari haa bari dhow baan joogay oo de waxaan ku dhaliibaan aad bay ku taageertaa, laba walaalaana kala dhalay. Marka gabadhana de abti baa u tahay, saa ula soco ya Cabdulla Saacadka waa caaqil aad baa. Marka horta tan muxuu ahaa, dadka waa la dabaqinaya caaqil, dadkii odayga muxuu ahaa meesha annagaa saarnay labadeena, dadka waxaa aad ugu soo dhintay. De nin mujaahidna waa ta caaqil, dadka kuma haystaan, waxay ku haystaan media inaa ka hadli jirta, laakiin ma ogti inaa xisbiyaasha shir kasta saa u taagneed, muxuu ahaa haddii noqoto xisbiyaasha wadani. De waan ku qasaanay odayga, labada baan ku qasaanay, Cabdi Hurdaay iyo Cabdi muxuu ahaa odayga reer Faarax Nuur. Marka laakiin caaqil, insha Allah Somaliland waxaan ka rajeynaynaa mustaqbalka dambe madaxweyne ka fiican. Anigu waan iska aamusaya intaas, laakiin adiga nin waxaa tahay mujaahid, waan ku ag socdaa. De wax information badan baan rabin inaan kula wadaago. Marka nambarkii waan kuusoo xagga igala soo caaqil ya.
Ay, ma ii soo dirtay nambarka?
Ha, xagga Facebooka.
Okay.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad buu mahadsan yahay. MS qofka sita.
السلام عليكم عاقل.
Calaykum salaam. Wacalaykum salaam.
Caaqilow, horta waxaa kaa dalba lahay, I would like to request something from you. Soomaaligeedu waa jajab, laakiin waxaa kaa dalba lahay brograamaha inaa kusoo dartid youth, yani dhalinyarada Soomaalida nasaa'ixa siinaysid. Maasha Allah, aragti badan baa leedahay. You have your own case.
We understand it, laakiin youthka waa future of the country. Somaliland ha ahaadaano, Soomaalida kale ha ahaadaano. I would like really yani ina yani macrifada iyo cilmiga iyo siyaasada saa uga taqaanid inaa noogu soo dartid. Intaasaan ka I would like to request that from you.
Yeah, thank you.
Waa mahadsan tahay.
For the advice and the input. And Aragsan miya? Ara.
Calaykum, waan ku salaamay Liibaan Alcadaala, walaalkii waan ku taageeraa. Waxaan ku arkaa qof runta sheega. Waxaa jira waxyaalo badan oon iska weydiiyo oon raahdo muxuu ka qabaa, muxuu oran lahaa. Su-aasheeda u horeysa waxa weeyaan, aan horta ra'iisul dhac baanahay, xeer Ciise ma qaban lahayd haddaad madaxweyne noqotid? Talabaad, waxaa tiri xuduudaha waa inaan xidhno. Xuduudaha dee meel kasta Etoobiya waa lagaga soo galaa, Buurama lafa Ciise waa laga soo galaay, xaggana ma xidhi lahayd mise xagga Ciise maad xidhi lahayd? Labadaas su-aalood baan ku hayaa.
Gadabursi soo gelaya hubsita iyo Ciise soo gelaya waa sharci daro. Ciidan qaran unbaa hubsidan karaa. Marka adigana qaranku waa inuu ku ilaaliyo. Haddaad Ciise Saylac degantay, isagana ilaaliyo.